Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Goorahan oo kale ayaa daawataan. Haddii Allah wadira raali ka noqdana, waxaa wadajir idinla socodsiin doona Faadon Fanka iyo anigoo Kaahiya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay wada gaareen heshiisyo waaweyn oo kor loogu qaadayo horumarka iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in rajo weyn ay dowladda Soomaaliya ka qabto in Soomaaliya laga cafiyo deymaha waktiga dheer lagu lahaa, kadib dadaal ay bixisay wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa madaxda qaranka.
Buug ka hadlaya tayada badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa laga dhoofiyo dalkeena oo uu qoray muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo daawadayaal qodobada barnaamijkan kugu soo gudbin doono ka mid ah booliiska dalka Faransiiska oo toogasho ku dilay nin la sheegay inuu ahaa xag jir u dhashay dalka Tunis. Waxaad mala socon doontaan warbixinta ninka ku saabsan iyo dadka deegaanka uu ku noolaa oo soo dhaweeyey in la dilay. Waxaa kaloo la socon doontaan akhbaaraadka dibadda, waxyaabaha kale ee kasoo kordha xubnihii joogtada ahaa qayb ayay ka noqon doona. Marka horese warkii koobnaa waxaa la diyaaraa Maxamed Cali Axmed Roore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey shacbiga Soomaaliyeed siday uga qayb qaateen soo dhoweyntii loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdii shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen awoodday u leeyihiin in ay casuumaado rasmi ah oo maalmo qaata ay ku maamuusaan madaxda dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka aan dan wadaagtanahay, taasi oo buddhig u ah, buu yidhi, xiriirka iskaashi iyo midka diblomaasiyadeed. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada caasimadda sida ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka iyo in ay u dulqaateen culeysyada dhankisku socodka iyo ganacsiga labadii maalmood ee martida nala joogtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Qatar uu la gaaray heshiisyo waaweyn oo dhinaca horumarka iyo dib u dhiska dalka ah. Isagoo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayuu sheegay Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, in la bilaabayo inta sanadkan ka dhiman dhammaan dhismaha waddooyinka Muqdisho ku xira Afgooye iyo Jowhar, ayna ku xigi doonaan dhismayaasha wasaaradda qorsheynta, xarunta xisbiga iyo mashaariic kale. Wuxuu intaa ku daray in Qatar iyo Soomaaliya si dhow isaga kaashanayaan dhinacyada gaadiidka cirka iyo dhulka, taasi oo wax weyn kusoo kordhinaysa dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Warka dibadda ee warka koobanna waxaa ugu dooroon: Milatariga Nigeria ayaa xayiraadii ka qaaday hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu eedeeyey in taageero ay siiso ururka Boko Haram. Jimcihii shalay ayay saraakiisha milatarigu sheegeen inay heleen xog muhiima oo ku aadan in UNICEF ay waqooyi bari ee dalka Nigeria ka samaysay falal ka baxsan waajibaadkeeda, islamarkaana caruur yaryar loo tababaray in maleeshiyaadka Boko Haram ay u basaasaan, taasi oo keentay in xanibaad ay saaraan. Balse wadaxaajood ay galeen saraakiil sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan iyo saraakiisha militariga Nigeria ayaa lagu sheegay in xayiraada laga qaaday howlaha samafal ee UNICEF, sidoo kalena aysan lugaha la gelin howlaha ka baxsan waajibaadkeeda. Warka kooban waa iga intaa, aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saaki iyo Dunida.
Waaga daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka halka aanu kaga gudubno. Maxamed Rooraya ayaa nala socodsiinayay. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waa subax Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha December sanadka 2018-ka. Kulanti wacan oo ka wanaagsan mar kale daawadayaal. Qodobka barnaamijka ugu horeeya ee aanu soo qaban doonaa, Faadumoy, muxuu noqon doonaa?
Waa tahay Axmed, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay markaa wada gaareen heshiisyo waaweyn oo ku aadan kor u qaadida horumarka, dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Qatar oo uu halkaasi kula kulmay, wuxuuna sheegay in la bilaabayo Inta uusan sanadkan dhammaan dhismooyinka wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar, sidoo kalena ay kusii xigi doonaan dhismayaasha wasaaradaha.
Waxaad ogtihiin halkan markaan nimid maalin dhoweed aniga iyo wasiiradu, inkastoo booqashadii aan ku nimid aanay weli dhammaan, inaan kala saxeexannay heshiisyo waaweyn. Kan ugu horreeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay. Waxaana nala kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku samaynaysay dowladda Qatar oo aan dayn nagu ahayn ay ka dhisi doonto Xamar iyo Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye in la bilaabi doono bish sanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono, bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono. Waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan. Waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii, iyaduna ay bilaabi doonaan, qaarna ayba bilowdeen. Macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen, waana ku mahadsan yihiin. Anigoo magaciina ku hadlaayana waxaan rabaa mahaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka Qadariyiinta magaalada dalka joogta. Halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, sida laisugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada wadan, siday isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu, siday isugu imaan lahayd, maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, iskaashiga gaadiidka badda, cirka, dekedaha iyo iskaashiga amniga. Waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto. Inaad dowlad la geshid heshiis caalami ah ee ku qotomaa kobcinta dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahaay, ma aha sanad iyo labo, laakiin 50-ka ama 100-ka sanoo soo socota. Macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka. Waa sida ay ku salaysan tahay aragtida madaxweynaheenna, waa siday ku salaysan tahay aragtidayda iyo aragtida xukuumadda. Waa hadafka aan ka leenahay dowladnimada mustaqbalka, kaasoo ah inaan fahamnay inaan leenahay badda ugu dheer Afrikateeda labaad, inaan nahay dalka isku xira badda cas iyo Indian Oceanka, in biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii lasoo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1000 sano Afrika oo dhan, in khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hoggaamiya, in dhulbeeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed, in dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordi lahayd, in keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaalo socda, in baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeennana saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin Haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30-kii sano lasoo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabtaa inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan boqolaal sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego oo ay muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaara, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmi weyno, waxaan niyadda ka jebinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiyey ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jebinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadnaa kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu maraaya? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaan qaadi karo. Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horraysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajiba. Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatay. Macnaheedu waxay tahay aniga iyo madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaan nahay musuq maasuqa, ka madax bannaan nahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Ta labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uu na garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballaan ka maqlin 21-dii bilood aan wada joognay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aada waajib noogu leedihiin.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shakhsiga. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda. Kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarada isku xidha, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Ka nugu dheggan oo Kenya ah waa 30 bilyan oo dollar. Kan dhinaca kale nooga dheggan oo Etoobiya ah waa 26 bilyan oo dollar. Markaa aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah sideebaan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaalaheennu sidaa yahay. Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqan ka duwan kii hore. Kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha. Laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda. Saddex, inaan la aqbalin musuq maasuq, inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takrifaro xoolaha ummadda Soomaaliyeed, inaan sida arday iskuul dhiganaysa uga shaqayno, inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunida nagu xirtay si deynta mustaqbalka noola kaga cafiyo, dhaqaalaha dunida ay ku wada shaqaysatana aan leenahay, bangiyadeenna ay bangiyada dunida ugu xiran yihiin. In dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda. In la kobciyo hay-adihii wax soo saarka, in shaqo la abuuro, in qof walboo dowladda u shaqaysa mushaar la siiyo, si isla xisaabtanka iyo is-aaminku halkaasuu uga bilowdo. 21 bilood kadib waxaan idin sheegayaa bishan December waxay tiri hay-adda lacagta adduunka waxay soo gaartay Soomaaliya inaan la saxiixanno May 2019-ka heshiiska ugu dambeeyey oo deynta looga cafi lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayuu ahaa, daawadayaal, oo la hadlayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Qatar, magaalada caasimadda oo ah ee Dooxa. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, waana 15-ka bisha December 2018-ka. Markaana Jawhar ayaan aadi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi, sida bulshada ku dhaqan magaalada Jawhar saaka ay u howlgelayaan oy u markaasi usoo nabad kaceen iyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa qadka telefoonka ku jira Abukar Maxamed Bacadle oo Jawhar nooga soo warrama. Abukar, halo. Abukar, warbixin guud naga siiya xaaladda guud ee degmada Jawhar, si guud gobolka Shabeellada Dhexe.
Waad mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle roob ayaa ka da-ayay. Dadka ku nool magaalada Jowhar waxay u badan yihiin dad beeraley ah iyo sidoo kale dad xoola dhaqato ah. Aad ayay ugu farxeen roobkaasi. Sidoo kale webiga Shabeelle biyihiisu waa heer dhexe. Dadku maadaama ay beeraley yihiin waraabka webiga ayay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale dadku waa dad ganacsato ah. Waxaa arkaysaa saakay dadka ku nool magaalada oo ganacsigooda u dareeraya, sidoo kale goobi waxbarashada ardada u dareerayaan. Haddii aan soo qaado dhinaca ganacsiga magaalada Jowhar, maalinta Sabtida ah ayuu ganacsigeedu furan yahay. Waxaa la arkayaa xoolihii dunyada kala duwanaa oo magaalada dhex maraya, suuqa loo wado. Sidoo kale dad fara badan ayaa kasoo galaya tuulooyinka magaalada. Sidoo kale suuqa sisinta maanta oo kale waa cariiri. Dadka kuna magaalada Jowhar inta badan ganacsigooda waxay furaan 10-ka barqanimahaas ahaatee maalin Sabtiga aroortii ayay furaan. Sidoo kale amniga magaalada Jowhar waa 100% ayaa la dhihi karaa, wax dhibaato ah kama dhacaan.
Taas oo laamaha amniga iyo shacabku ay ka kaashadeen in ay sugtaan amnigooda. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan iyo dadka deegaanka, waxayna howlgalladii ugu dambeeyay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Cadale iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano hoos yimaada degmada Mahaday, sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, oo ay ciidamada iyo weliba dadka deegaanka oo la magacbaxay dhalinyaradoodu ay la magacbaxeen Macawsley. Kooxaha argagixisada halkaasi waa laga saaray, dad fara badan oo looga laayay. Taasina waxay ku timiday shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Hirshabelle oo iskaashanaya oo meel qura kasoo wada jeestay. Shacabka wuxuu ka biyo diiday amarada isdaba jooga ah ee kooxahaasi argagixisada ay kusoo rogayaan, ay ku banaysteen naftooda iyo maalkooda. Marka guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la dhihi karaa jawi sidii hore wuu ka bedelay, maadaama dadku ay nabad haystaan, cadowga ay iska dul qaadeen, ganacsigooda iminka si amniga ku socdo. Sidoo kale magaalada waxaa laga dareemayaa dhismooyin fara badan oo kusoo kordhay wixii ka dambeeyey markii la dhisay maamulka Hirshabelle. Maadaama ay amni tahay magaaladu, waxaa kusoo noqday oo kusoo guryo noqday dad fara badan oo qurbaha ku noolaa iyo dad gobolo kale ku noolaa. Waxay biloobeen dhismooyin fara badan, ganacsi ayay ka biloobeen. Waxaana arkaysaa had iyo jeer dad cusub oo magaalada kusoo kordhaya. Marka waxaa la dhihi karaa magaaladani waa magaalaha amni ah. Amnigiina wuxuu keenay in magaaladu ay horumar dhan fara badan ganacsiga iyo dhismooyinka iyo bilicdaba ay ka gaarto.
Waayahay Abuukar, aada u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixinkaaga ka bixisaa jidadka soo gala degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ama dhinaca Muqdisho ka yimaada ama dhinacyada kale ee magaalada ka soo gala. Bal ka waran ayaga xaalkooda, waa tii dhowr jeer argixisadu ay falal dhibaataa u geysanayeen dadka shacabka.
Waad mahadsan tahay. Waxay ka dambeeyey howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadaas waa degmada Balcad iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe xaruntiisa ah, oo gaar ahaan deegaanka Basra iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan oo argaxiso fara badan ciidamada ay ku laayeen halkaasi. Roondooyin ay ciidamadu ka sameeyeen wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ay shacabka ku dhibaateyn jireen halkaasi, walxa qaxana ay ugeli jireen. Mas-uuliya dowladda ka tirsan Hirshabeellena, maamulka goboleedka Hirshabeellena ay ku dhibaateeyeen. Howlgalladaas wixii ka dambeeyey oo ciidamadu ay howlgalla iyo shacabkuba iskaashana sameeyeen iyo ciidamada AMISOM oo garabsanaya isgarabsanaya wadadaasi, iminka wax dhibaata kama dhicin. Waxaana had iyo jeer wadadaasi habeen iyo maalin ku roondeeya ciidamada militariga Soomaaliya. Kooxaha argaxisadana ciidamada iyo oo ka helaya akhbaaraad kala duwan shacabka deegaanadaas ku nool ayaa goobtii lagu sheega baacsanaya. Marka kooxahaasi iminka waxaa la dhihi karaa deegaanadaas way ka carareen, maadaama howlgallo isdaba jooga ay ka dhacayeen deegaankaasi, ciidamaduna ay roondooyin ku sameynayeen wadada. Marka culeyska wadadaas ka jira wuu yaraaday, shacabkuna way soo dhaweyn howlgalladaas ciidamadu ay sameeyeen. Waxaana la dhihi karaa culeyskii fara badnaa wadadaas ka jiray iminka wax dhibaato ah oo cabsi ah oo laga qabo ma jiraan. Marka taas waxaa dhihi karaa shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada Hirshabelle oo iskaashada ayay ku timiday. Mas-uuliyiinta Hirshabeellena waxay dhiirigelin ka heleen ciidamada iyo shacabka ay sheegeen in maadaama lagu guda jiro xilligii horumarka laga adkaado kooxahaasi nabaddiidka oo shacabka u diidan horumarka. Marka sidoo kale Hirshabelle gaar ahaan caasimadiisa waxaa ka bilowday wadooyinka burbursanaa in dayactir lagu sameeyo. Sidoo kale goobo fara badan ayaa dhismayn ka socdaan, sida guriga martida ee madaxtooyada, sidoo kale dhismooyin ay madaxtooyada leedahay. Marka waxaa socda horumar lagu tilaabsanayo oo la dhihi karo kooxahaasi oo marka horeba hor istaagsanaa dhismahaasi iyo horumarkaasi oo wadada weliba gaadiidkii Muqdisho keeni lahaa, agabadii wax lagu dhisi lahaa ay dhibaateyn jireen. Iminka waa arrintaas way dhamaatay, wadada kooxahaasi waa laga sifeeyey, dhismihii horumarka Hirshabelle ayaana bilowday.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay Abuukar Maxamed Bacadle, wariyahayaga gobolka Shabeellada Dhexe nooga soo warrama oo si toosa qadka telefoonka ee Jowhar noogu warramay. Aad baad umahadsan tahay Abuukar. Barnaamijkooda Hawsaaka iyo Dunida ayuu daawadayaal weli aan ku jirnaa, qaybihiisii hore ayaadna la socotaan, qodobo kale ay weli noo soo socda. Fadlan.
Waa tahay, iminkana buu ka hadlaya tayada badeecadaha dalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana qoray muwaadin Soomaaliyeed. Waryahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Buuggan ayaa waxa uu iftiiminayaa tayada badeecadaha Soomaaliya dibadda kala soo degto iyo kuwa ay u dhoofiso. Buuggan ayaa waxaa qoray Cabdiqaadir Ibraahim Sheekh Nuur oo ah aqoon-yahan da'yar ah, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Cabdiqaadir Ibraahim, qoraaga buuggan, ayaa waxa uu sheegay in tayadhowrka Soomaaliya caqabado badan hortaagan yihiin, buugganna ay ku cad yihiin sida caqabadahaas looga hortegi karo.
Buuggan lagu magacaabo Tayadhowrka Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa ama uu iftiiminayaa, isdul taagayaa tayada badeecadaha Soomaaliya ay dibadda ka soo dhaafsato ama ay soo degsato iyo kuwa ay dibadda u iibgeyso ama ay u dhoofiso iyo qaabkii lagu ilaalin lahay tayadooda ayuu ka hadlayaa. Si guud buugku wuxuu u sharaxayaa marxaladihii kala duwanaa ee nidaamka tayadhowrka Soomaaliya uu soo maray, asagoo isdul taagaya hadba marxaladihii kala duwanaa iyo caqabadihii uu la soo kulmay. Wuxuu ka hadlayaa dalkeenu hadda marxaladda uu ku sugan yahay, nidaamka tayadhowr ee hadda ka jiro, hufnaantiisa, caqabadaha horgudban ama hortaagan, heerka uu taagan yahay tayadhowrkaynu ma yahay kii la rabay mise waxbaa ka dhiman? Haddii uusan ahayn heerkii loogu talagalay uusan taagnaynin, maxaa diiday ama maxay yihiin sababaha hortaagan inuu Soomaaliya yeelato tayadhowr hufan ayuu qaadaadhigayaa. Sidoo kale dhibaato uun ma tibaaxaya buggii, wax allaala iyo wixii caqabada uu sheegay wuxuu qorayaa xalkii loo heli lahay oo dhammaystiran ayuu helayaa buugga lagu boga doono haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in buuggiisa ay ku caddahay cilmi baaris lagu sameeyey qaabka dalka loo soo geliyo badeecadaha dhacay iyo meelaha laga soo geliyo. Cumar Cali Rooble oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo soo saari lahaa wax anfaca dalka iyo dadka.
Qofka noocaasa ee quality-gaas leh ee tayadaas bixiyey ee weliba da'yarta ee aada u da'yar ee inta uu la muuqdo weliba kasii da'yaroon annaku xog u garanayno ee juhdigaas bixiyey, inuu bannaanka ka joogo ma ahan. Hay-adaha sidaas ugu khuseeyo inuu bannaanka ka joogo ma ahan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaabilsan faayadhowrka Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in laga shaqaynayo sidii loo toosin lahaa faayadhowrka Soomaaliya, kaasoo meel wanaagsan maraya.
Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaya in Isaaq Cabdiqaadir oo kale dhallinyarada loo baahan yahay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hormuudka noqdaa inuu ka mid yahay. Wasaaradda ganacsiga ayaa aasaastay bishii toddobaad hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayay dhowr laba jeer martay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah in la baasgareeyo. Waa hay-ad madax bannaan oo ganacsatada ma laha, dowladda ajnabiyana ma laha. Sharciyeynta ayay qaabilsan tahay iyo istaandarka Soomaaliyeed ayay qaabilsan tahay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexena waana ku guda jirnaa. Markaana gobolka Mudug, qaybo ka mid a gobolka Mudug waxaa ka muuqataa saameynta ay ku yeelatay ama uu ku yeeshay burburkii dalka, weliba dhanka kaabayaasha loogu adeego bulshada. Socdaal kooban oo markaasi uu sameeyey waryahayaga warbaahinta qaranka oo uu kuurgelayay xaaladaha guud ee ka jira deegaanadaasi, waa Baasha Cali Xaashi, ayuu warbixintan soo socota nooga soo diyaariyey.
Gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa wuxuu ka mid ahaa gobollada ay saamaynta xooggan ku yeelatay burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana guud ahaanba meesha ka baxay goobihii adeegyada aasaasiga lagu qaban jiray bulshada Soomaaliyeed sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, iyadoo weli ay goobahaas ka muuqato daruuf iyo sidoo kale burbur xooggan. Kani waa dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunaas oo ku yaala deegaanka Wusil oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu ka kooban yahay fasallada kala duwan ee dugsiga, hase yeeshee waa laba qol oo qura. Xafiis wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalo xeebeedka Hobyo ayaa socdaal lagu kuurgelayo xaaladaha asaasiga ah ay ku nool yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaanu dhowaan ku tagnay deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Shire Maxamed, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunaas ee deegaanka Wasil, ayaa la hadlay xaafis wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalo xeebeedka Hobyo, isagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsigan uu soo maray.
Marka labaad, TV-ga qaranka oo nagu soo booqday iskuulka Daarunaas Primary and Secondary School ayaan uga mahad celinayaa. Marka saddexaad, iskuulka jaaliyad baa soo maalgelisay, iyaguna halkaan markii xaajadooda u marayso iskuulkii waxbarashadiisii aad bay u socotaa, aad bay u wanaagsan tahay. Iskuulka waxaa ka baxa maadooyin fara badan. Machadkii, maadaama machadka ardadii dhiganaysana ay fara badan tahay, fasaladiisuna ay yaryihiin, iskuulka waxbarashadii wixii lagu baranaya waxaa laga dhigay waqtiyo badan. Subaxdii halka saacee barkaa lasoo galaa, 5ta saacee barkaa laga baxaa, 7dii barkaa lasoo galaa, 9kii barkaa laga baxaa, 10ka saacna waa lasoo galaa, ilaa waa lagu maqribadii baa laga baxaa. Fasalada yacni waa dugsi hoose dhexe iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare maadooyin ka baxaa. Marka ku xigta, maadaama meeshaan ay tahay iskuulkii Daarunaas Primary and Secondary School, fasaladuna ay aada u yaryihiin, guryaha lagu jira wax lagu bartaa ardada wax lagu barana waa guryo kira ah. Waxaan marka samaynaynaa, Allah subxaanahu watacaala ayaanu mahad celinaa barnaamijka dadkii soo fangareeyey. Mar labaad, hay-adaha caalamka kuwa waxbarashada fangareeya waxaan ugu baaqaynaa inay iskuulkan tayadiisa ay kor u qaadaan, inay si fiican gacan yacni awood fiican ay kusoo fiiriyaan, il gaar ahaadna ay ku dayaan. Waxbarashaduna aad bay u sarreysaa, waqti badan buu shaqaynayaa iskuulkan. Ardada fasalada ku jirta oo dhiganaysaana arda bilow kaliya ama aysan ahayn. Iskuulka waqti aanan fogeyn baa la furay, ilaa muddo sanad iyo bar buu shaqaynayaa. Ardada ay ujeediin, arda sare iyo arda hoose iyo arda dhexaynta waa iskugu jiraan, laakiin waxay u badan yihiin arday hore wax u soo baratay, arday shahaado dugsi dhexe wadatay oo fasal hadda yani fadhiisatay koowaad oo dugsi sare ah, arda dhexe oo ayagana wax u bilownahay ilaa ardo hoose. Aad bayna waxbarashada u wanaagsan tahay, macallimiinta waxbartana aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay dadkii jaahilnimada ay kala dirirayaan. Tifiguna aad buu u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Wasil oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kana mid ah deegaanada ku abtirsada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud, ayaa ka mid ah deegaanada farakutiriska ah oo ay ku yaalaan goobaha waxbarasho oo wax ka bartaan dhallaanka Soomaaliyeed. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daarunaas ee deegaanka Wasil, Cabdirasaaq Shire Maxamed, ayaa ka dalbaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo cid kastoo gacan ka geysan karta horumarinta waxbarashada inay ka taageeraan dugsigan sidii loo badi lahaa fasalada ay wax ku bartaan dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana dugsigan hoose dhexe ee sare ee Daarunaas iminka wax ka barta in ka badan 150 arday.
Maadaama ay fasaladii ay yar yihiin, ardadiina ay fara badan yihiin, guryaha lagu jiraan ay guryo kiraa yihiin, waxaan haysanaa dhul laga dhiso iskuul. Dhul lagu filan oo dadka deegaanku ay noogu deeqaan baan haysanaa. Waxaan rabnaa marka dadka fangareeya ama hay-adaha fangareeya inay iskuullada dhisaan. Hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa, dhulkiina waa haysanaa, iskuulna waan u baahannahay in naloo dhiso. Kuwa aan ardada wax ku barnaana waa guryo kiraa. Marka waxaan leenahay si gaar ahaaneed baan baaqna u diraynaa, waan u sugaynaa insha Allahu in nalaka soo fangareeyay ama nalala dhiso iskuulkaas, degmaduna ay nagu deeqdo dhulkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta badan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo aysan ku oolin xarumo waxbarasho, kuwa ay ku yaalaanna ma ahan kuwa sidii lagu talagalay u shaqeeya. Beesha Calaxaashi, warbixinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Wasil.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay waryahayaga Baashi Cali Xaashe ayuu kaasi ahaa. Warbixintaas Gaalkacyo inooga soo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu weli ku guda jirna. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in rajo wanaagsan laga qabo in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee ka baxa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed toddobaadkiiba mar ayaa waxa uu ka hadlayaa nidaamka loo marayo deyn cafinta Soomaaliya.
Dowladihiinii jiray ee hore deymaha lagu lahaa fara badan, deymihii lagu lahaa oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Mushaarooyinkoodii iyo askarta mushaarooyinkoodii iyo dadkii dowladda wax u soo qalabeeyey lacagahoodii ya horta hala habeeya, hala habeeyo, committee ha loo saaro, committeega IMF ha ka mid noqoto, ha lasoo classification lagu soo sameeyo, ha la kala saaro intay tahay, meel ha layskula ogaado baa la yidhi, si maalinta lacag la helo dadkaasi hab lagu garanayo oo aanad hebelna siin hebelna u diidin. Ya ha la soo hagaajiyo, saa la yeela la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi number two, dib dambe iyo wax dambe lagugu yeelan. Waa wixii lagu yeelasoo meel maa dhigin. Dadkii shaqaalaha ee lacagtooda loo diiday lix iyo toddoba, muxuu aha, 2006 iyo 2005-tii iyo 15-kii iyo 16-kii loo diiday, lacagtoodii meel baan isla dhignay, soo maha? Wax dambe yaa lagugu yeelan, no more arrears. Waxaad haysataa ha kugu filaadaan. Hadday kugu filaan waana adigaa dembi ku jira. Dadka shaqaalahaaga waana mushaharkooda siisaa bishu markay dhammaato. Ciidamadaada waana mushaharkooda markay dhammaato, waqtigu dhamaado. Ciidamadaada cuntadooda waanad bixisaa marka waqtigu dhamaado. Wax alla wixii commitment aad gashay ee contract qof leeyahay inaad siisa weeyaan. Taasaa lagaa taskaraynaya.
Waa tahay.
Waxaa lagu leeyahay oo kale, kontraagyo badan aad iska gashay baa jire oo habad ku gashay aan cidina garanayn oo nationkaagu soo galay oo aanu leenahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar weeyaane, adeer wax ka qaba baa lagu leeyahay, laanna dhac weeyaan, qandaraasyo dhaca weeyaan, wax ka qaba baa lagu leeyahay. Dib ula negotiate kara haddaad doonto guri baa lagu leeyahay, laanna xaq kuma taagna ayaa la leeyahay. Marka dakhligaaga kordhi baa lagu leeyahay, oo sideed haddana dakhligaaga kordhi oo aana dadkaaga cashuurta u sharxi oo aan laysla ogaanin wax la bixinayo, sideed wax iskaga bixinaysaa baa la leeyahay. Marka waxyaalo fara badan oo nationkan u wanaagsan, kuwa kalena u wanaagsana ya ayaa tubtooda haynaa, kuwaasaa ka mid a. Marka negotiationka, for example, kuwa iminka aan aada ugu jirna waxa weeyaan qolada qandaraaska aan la leenahay ee muxuu ahaa dekedda waa ku jiraa. Inaan dhammayn doonana waan filaynaa, isla dhammayn doono. Oo dee qofaa tiri waxbaan kula negotiate garanaya, diidi maayo, laakiin waa dowlad iyo dowlad iyo magaranaysa oo waqti bay qaadanaysaa, waa laga yaabaa. Waxaa ka mid a airportka ayaa ka mid a, garoonka diyaaradaha ka mid a, kuwo kale oo aan Soomaali la lahayn iyaga already waan waxbaan isla qabanay, waxbaan isla garanay, oo qaarkoodna dib baanu negotiate garanay, qaarna marka halkaasaan maraynaa. Arrimuhu arrimo fudud maha. Dad kaloo dhiiqa ku jira ayaa nimi, anagu runtaan kuu sheegaya, dad kaloo dhiiqa ku jira ya oo ciddii riixi lahayd inay riixi kareen oo marba dhinac u wareeri hor iyo daba kala lahayn, wallahi alcadiim ayaa nimi. Marka maanta dhiiqadii waa laga saaray, jid baa la hayaa, jid baa la hayaa. Jidkaasina adduunka ayaa ka taliya, adduunkaa ku arkay inaad ka baxayso iyo inaad ka baxayn. Ballanqaadkii ugu horreeyena waa kii lacagta inoogu soo daayey sanadkii dhaweyd.
Waayahay, qodobo waa ka gudubteen, waana way harsan yihiin weli phaseka saddexaad ku saabsan SND 3. Marka intii kuwa hore aad ka gudbayseen iyo kuwa hadda idin hara laftigooda si aysan u saameynin, ma jireen caqabado waaweyn ama caqabado aad kala kulanteen oo u baahan in wax laga barto si kuwa kale kaaga hor imaan?
Caqabadaha horta ugu waaweyn waxa weeye, arrinta ugu weyn, laba arrimood baa ugu ballaaran. Mid waa dakhli kordhinta weeye. Dakhli kordhinta waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican ila fahmaan. Shuruuc baan leenahay cashuuraha ku shaqale ama khadamaadka dowladdu qabato wax laga bixinaya ku shaqale. Dal baynu nahay burburay oo meel aada u hooseysa gaadhay oo cashuurtii la iska iloobay, magacii xataa cashuureed baa magacii xumaaday laftiisa. Sidaa daraaddeed inaynu soo gudubno oo aan keenno meel loo baahan yahay. Wadannada waa la ogyahay, qof waddan walba waxa soo galaa la ogyahay, maaragta, waddan walba waxa soo gala, waxa ku soo gala inta cashuur kaaga bixi kartana waa la isla yaqaana. Ya dakhliga waddanka soo gala hadduu $100 yahay, intaad cashuur u bixin karsaa la yaqaana. Marka nisbadaasaa la eegaya maaragta, oo waddanada agaarkeena iyo Afrika oo dhan baa lagula garab dhigaya maaragta. Innaga waxayna soo gala, waddankeena soo gala, oo weliba statistics aanay wada sax ahayn, waxaa lagu qiyaasi ilaa 7 bilyan. 7-daa bilyan ee ku soo galay waxaad ka qaadi lahayd waa inuu 20% noqdaa baa laleeyahay. Ya 20% inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Bilyan iyo googo inaad cashuur keento, bilyan iyo baa sheegaysaa, inagu 2% maaha hataa. Whereas waddanada agagaarkeena, horena waanu sheegay, raalli ahaada haddaan ku celceliyo, waa important weeyaan. Waddanada agagaarkeena boqolkiiba waa 20, waa 18%, boqolkiiba sidaas halkay marayaana waad arkaysaa. Inagu boqolkiiba hal iyo muxuu ahaa 1.7 waxba kuma qaban karno. Waxa lagu qaban waxaanu ka baxayninba Shaqaalihii baa ka baxayn maanta. Marka ta ugu badani ugu adag waxa weeye dadku inay fahmi karaan in cashuur, qofkii cashuur lagu yiri cashuurta iska bixiyo, haddii kale dalku dhisi maayo. Waa number one priority wey dadku cashuurta bixiyaan. Okay, waa fahmi karnaa, waanan fahmi karnay dadku cashuurta intay bixiyaan ayaanay ogaan jirin meelay marayso ya. Laakiin maanta Ilaahay mahadii baan joognaa, shilin soo gala meeshaas oo aan laysla ogeyn meesha u baxayo ya, ninkii dhegihiisa iyo indhihiisu sax yihiin ya waxyaalo kale raadinayn ya, waa la ogyahay meesha waxaas ku baxayaan. Marka annagana waxaana saaran waxa weeye inaan kalsoonida dadka helo oo waa kaa buugga halkan, waa kan buuggii budgetku waa kan ya, diyaar baanu nahay waxay soo galaba halkay ku baxayaan.
Percentageka aad sheegta hadda oo ku saabsan korarka ama nambarka la rabo in canshuuraha la gaarsiiyo, maxaa idinka hortaagan Soomaaliya?
Waxaa naga hortaagan waxa weeye, horta marka hore waataan kuu sheegay oo dalku waa kala xidhxidhan yahay. Hadduu kala xidhxidhan yahayna, kolley iyo kolleyba dee mar keliya iskuma wada keeni karno wixii la qaaday. Number one. Number two, quwad fara badan oo horta dadka fahamkiisuna waa weli halkaa ma gaadhin. Cashuurta horta cashuurta waa meel walba waa dhibaatay leedahay cashuurta oo adduunyada kaleba waa sidaasoo adigu sharcigu qof ka baqa maarata. Qof walba lacagtiisa inuu haysto ama meel la galo waa rabaa, inuu cashuurta ka baxaysa yareeyo waa rabaa. Laakiin de adduunyada kale waa arrin sharciyaysan oo in la odhanayo intaasaad bixinaysaa, lagugu imanayo, haddii kale lagu xidhayo ama lagu marinayo, muxuu jidkaaga lagu marinayo. Taasaynaan weli isla gaadhin. Dadkuna barashadoodii baa hooseysa. Dadka qaar baa really waxay moodayaan inay lacagtoodii la qaadanayo ya, ayaa weli ka dhaadhacsan lacagtooda laga qaadanayo, aan xaq cid ugu lahayn lacagtooda laga qaato. Marka de waan baran doonaa. Laba arrimoodun baa meesha la suuragala: inaad qofka taa intaa bixiya, dad bixi weydana xabsiga loo taxaabo, iyo in lasla wax laysla garto, meel hoose laga soo bilaabo. Annaga waxay nala tahay in wax laysla fahmo ya, wax laysla fahmo. Qofka bini aadamka haddaad wax u sharaxdo si fiican buu fahmayaa. At the end of the day, haddii qofkii bixin waayo, markaa sharciga in lala tiigsado bay noqonaysaa. Laakiin annaga waxaan isleenahay waxa weeye inay dadku isla fahmaan oo intaaba eeg dakhligii 2016, 16-kii, 112,000 buu ahaa milyan, 112 milyan buu ahaa. Sanadkii 17-kii dhammaadkeedii wuxuu noqday 142, 30 baa kordhay ya. Sideeddii wuxuu noqday 72, 172, 30 kalaa kordhay ya. Iminka sanadka soo socda waxaa filaya in labada boqolba indhaha ka rido. Marka surely but slowly, slowly but surely ya, waan soconaa, yaryar baa soconaa, yaryar baa soconaa maaragta. Waxa kaloo meesha ku taga lacagta meesha soo gasha wax lagu falaya iyaduna important ya. Lacagtii soo kordhay waa in laga arkaa kororka, kororka waa in laga arkaa wax qabataa lacagta soo kordhaysa ya. Marka inaan isfahanno, inaan is aamino, adduunka gacantayna qabsato, hore u soconno, lugaha yar ee cidhaha iska wada qaniinsana lasii daayo ayaa dalkani wax ku noqonaya.
Marka SMB 3 haddii aan laga gudbo, maxaa xiga?
SMB 3 waxa weeye horta waa systemka waxaan ka soo qaadaano qof iskuul ku jira. Dadka Soomaalidu iskuullay wada gashay waa fahmayaan. Iskuul haddaad ku jirto, waa kooraska maanta waana dhamaysaa, ka kalena waana dhamaysaa. 4 sano hadduu program weeye, afartii sano sanad walba wax lagugu talagalay baad qaadan. Haddaad sanadka wixii lagugu tala qaadan weydo, waktigaa kugu sii dheeraanaya.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan oo qaybihiisii dambe kusii dhawaanayno. Goordho waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka dibadda oo ay ku jiraan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haatanse magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Jobkey oo ka mid ah jaamacadaha dalka, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, sida warbixintan halkaa nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi.
Xafladan qalinjibinta ah dufcadii labaad ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waalidiin, aqoon-yahanno iyo weliba ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha jaamacadda Jobkey faraceeda magaalada Beledweyne, Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Halkan ardada maanta aan u taaganahay inaan xafladooda yani la qeybqaado qalinjibinta waxay gaarayaan 33 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, Kuliyadda xanaanada xoolaha iyo waxa la yidhahdo beeraha, kuliyadda waxa la yidhahdo maamulka ganacsiga, kuliyadahaas arday ka kala baxday halkan u fadhinaa maanta aan taagnahay qalinjebintooda. Runtii jaamacaddu waxay soo martay marxalad adag, laakiin maanta waxaad ka dareemi kartiin gobolka maanta jaamacaddu inay tahay jaamacadaha hormuudku ah gobolka. Jaamacadda Jobkey maxay uga duwan tahay jaamacadaha kale? Jaamacadaha kale waxay uga duwan tahay u damqashada bulshada, yacni waxay u damqataa ardada taagta daran, yacni aan wax iska bixi karin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla, oo ka yimid magaalada Muqdisho munaasabadda awgeeda.
Qofka waxbartaa iyo qofka aan waxbaran ma sinna, Ilaahay ma simin. Cilmiga waxaa laga dhigay farad. Marka waxaa la rabaa inaan idinku dhiirigelinaya ardada maanta qalin jibisay ee reer Hiiraan, khaas ahaan dadka Beledweyne hadda degan, in aad cilmigaas wadaan oo aad hore u socotaan. Ardaydiina sharafta badan ee qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Maslax Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Muhiimadda marka waxbarashada ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa dadkii gobolkan ugu horreeyey ee waxbarashada waa dadka maanta madaxda ka ah ama hay-adaha ama shirkadaha ama kambaniyada mas-uulka ka ah, dadkii ugu horreeyey. Dadkii ku xigayna waa dadkii aan anigu kuleewalka ahaa iyagana, oo iyagana qayb ka mid ay maamulyaalkii jaamacadaha iyo iskuulaadka ka jira magaalada Beledweyne. Marka waxaan rabaa gobolkan inuu yahay hooyadii waxbarashada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda ayaa ka hadlay dadaalkii dheeraa oo ay soo mareen intii waxbarashada ay ku jireen.
Aniga waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Jobkey xarunteeda magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maaragtay safar dheer usoo galnay guusha maanta aan taaganahay. Wax badan ayaanu maaragtay kusoo jirnay waxbarashada aan maanta gabagabadeeda u taaganahay halkan.
Nin waxaan sheegi lahay maanta farxad daradeed ma sheegi karo, waayo maanta aad u faraxsanahay. Waa maalintii aan dhashay camal soo diray.